Webinarka moogti.
Haye.
Shirkado badan oo Maraykanka ah baa adduunka u guuro oon joogin. Marka Maraykanku wuxuu ahaan jiray industrialkii dunida kala wareejiyey because laborkii iyo materialkii oo u dhow meelihii.
Waddanka aan joogin, ha.
Marka wuxuu doonaya shirkadahan ka baxay Maraykanka ee meelaha kale kusoo samaysanaya wax inay assemblingkii halkan ka dhigaan. Marka at the same time lacagtu ka qaadanayo tariffka inuu ku kordhinayo.
Mudaharaadada soconaya ma waxaasay ka soconayaan?
Eeg, mudaharaadana waa hawlo kala jira. Waxa weeye Iyagu waa hawlo kala meesha yaxyacay.
Waa hawlo kale way kuwan.
Wuxuu ku yidhi shirkadahaasi haddii ay kasoo guuraan, kuwii China tegay, kuwii Vietnam tegay, kuwii Hindiya tegay, kuwii adduunka tegay, kuwii Yurub, hadday kasoo guuraan ay halka yimaadaan, cashuurtan ka qaadaya waxaas iyagaan ku dhisayaa oon ku maalgelinayaa say locally ay u noqdaan oo ay dadkooda u shaqaalaysiiyaan. Waa arrin uu ku xujeynaya nimankii ka baxay Maraykanka, waayo shirkadaha ka baxay Maraykanka ee dibadda kasoo shaqaysanaya Maraykanka waxba lacaga kuma soo celiyaan, moogti, cashuur ma bixiyaan. Marka daasi u dan leeyahay inuu dadkan ku dalaco cashuurtii, maadaama ay free kusoo gelayaan, ay lacag ka helayaan, aanay waxba bixinaynin. Sidaasaan u gelaya ilaa intay soo wada xeroonayaan. Ku soco.
Wacankaa degmay waa saa aad sheegayso. Iminka wadannada dibadda u guuray oo dhan, iminka kuwii Maraykanka ahaa oo uu leeyahay soo noqdo mooyaane, Taiwan oo chip computerka memoryga samaysa ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan idiin fudaydinayaa inaad America soo degtaan si aan cashuurta dalkiina uga yareeyo oo chipka aad ku dhex samaysaan waddanka Maraykanka gudihiisa." Marka howlahaasoo dhani waxa weeye arrimo adduunka caalamka gilgilay weeye. Marka in adeer dowladda Maraykanku Somaliland way u heelan tahay. Xalay xaflad baa ka dhacday Minneapolis lagu soo dhoweynayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Khudbado badan baa laga jeediyey. Anigu qaar baan yar dhegaystay, laakiin dee nin iska diblomaasiyad ka hadlayaba ma ahayn. Nin diblomaasiyad ka hadlaya, nin xidhiidhka Maraykanka ka hadlaya, nin Maraykanka dowladdeeda inuu xitaa consular arkay umu eekayn. Marka dee wuxuu yimi un dee reerkiisii iyo accountkiisiiba, I think saasaan u malaynaya. Marka dee maasha Allah waan ku soo celiyey. Dee rag fara badan baa jooga. Ninka war haya arrimaha Maraykanka wax lagu kordhinayana waan jeclaan lahaa inuu soo koro soo qabsado. Marka waan ku salaamaya, walaal.
Waay, aad baad mahadsantay, Cabdixaafidow. Gal mute-ka mar hore intaad soo qabsatay aanan boos kuu haynin. Marka haddaad dee Somaliland dartay, annagu dood Somaliland una baan ku haynaa, waan ku siinaynaa. Haddii aadan Somaliland darhayna inaad hanagu lugoyno, iska dig. Okay, waayahay. Bal Yuusuf baa yidhi war baan hayaa. Horta Yuusuf baynu yara siinaynaa.
Haa, eedaad baan idiin salaamayaa. Dee Arabsiyaa ka baxay iminka iyo dee inta saaran iyo kulligiinba aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Marka warkan hayaa waxa weeye, horta xaggan marxuumkan ku horeynayaa. Marxuumka 62-ka xildhibaan ee Dir nimanka waxa laysku yidhaahdo dee ma garatay, iyo nimankii NJ-ga oo wada socda ayaa u tegey oo yidhi: "Ha isku tegin meesha." War meesha ha isku tegin iyo wadaad Ilaahay garanayso, ma garatay? Meeshaas is no safe place, maaha meel safe ah, ma garatay? Ha isku tegin baa la yidhi. Taas weli jawaabteeda wuxuu ka soo celin doono war ma hayno, laakiin cabsi inay gashay baan hubaa.
Marka Yuusuf, bal hadaykaad Yuusuf halkan su-aashan kaa weydiinaya waxa weeye, reerkan Daarood waa ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan.
Waa run.
Inkasta oo qolada Puntland aynan arrintan marxuumka ogolayn, arrintaasi siday u suuragal tahay Puntland yacni haddana imka markaad qolalkooda ay ka doodayaan aad soo dhegaysato, reerka Majeerteen la yidhaahdo maayo Daarood intuu tiro la ekaa intooda kale way isqaawiyeeno ha yimaada bay leeyihiin.
Waa run.
Oo dee anu qolalkooda waan dhegaystaa, qaar waan galaa. Mareexaankaa ugu daran oo ugu haddii aflagaado badan. Imka maanta mid Mareexaana baan ku idha, idinku haba hadlina, isqariya. Soomaaliya intaad yeesheen cid yeeshayba ma jirto. Marka yaa huba in nimanka Daarood ay ku raacsan war ha tegin leeyihiin? Bal ku soco ila meeshu mane waa meel Daarooda. Somaliland baa yani dhibaatadeeda iyo lagaga hor la doonaya in lagu dhibaateeyo. Bal ku soco.
Haa, laakiin qadiyadu arrimuhu marba meel bay joogaan oo ma garanaysaa, mar baa jira dee cadowgaaga cadowgiisa oo ma garanaysaa aad soo yaro dhawaysanayso oo dee ma garanaysaa MT nimanka la yaamo Majarteeku ma ogola inuu Xamse tago.
Waa inuu Garowe ka soo degaa bay kuleeyihin marka hore haddii uu tegi lahaa.
Waa run. Mjeedu ma ogola, waa run.
Taasaa eedda soo dhaweynaysa oo ma garatay oo ay miskaansi ma garatay arrinkaa way ka wada socdeen iyo 62-kaa xildhibaan ee Dir Waqooyi kuwa dee magacooda waxaa lagu sheego arrinkaa way isku raaceen. Sawiradoodii iyo qoraalkii baan arkay anigu iyagoo hadlaya maan arag runtii run sida ma garatay marka Ilaahay ka yaabayno. Marka waxa arrinkaa waa la isku raacay, wara isku tegin baa lay meesha 16 jirkaa qorisita snow safe place. Niman kale oo khatara baa jira oo meesha jooga oo aanad ogeyn oo aanad waxba ka warhaynin, iska ilaali. Arrinka waa looga digay, digniin weyn baa laga siiyey. Dee inuu qaadan doono marxuumku iyo in kale Allahu yaclam. Halkaasaan ku dhaafaya. Midda kale waxaan idiin sheegayaa oo kale joornaalka yidhi, joornaalkaa hadlay ee xoog buu hadlay eedda inboxkaagu waa buuxaa, waxba ma eegtid oo waa markaan ku idhaha shaqaalaad u baahan. Arabsiya xitaa ma hayo, ma garatay? Arabsiya waanan haynin oo balmoji meelu iga maray 100 jeer baan baadi doona ma hayo oo.
Dee Arabsiyo follow garee, halkaa imka isagoo saaran baad follow garayn kartaa.
Haa.
Haddaad follow garaysana waad helaysaa.
Cali Global iyo injineerka iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa ninkii kale imtixaanka isna ninkaa kalena maha ninkaa kalena ha hagoog waan hayey saddexdaaba waan hayey, laakiin injineerka weli maan helin, ma garatay?
Arabsiyada Arabsiyo.
Haa, Arabsiyaanan haynin weli. Ma garatay? Maca hagoog waan hayaa oo waxba isu soo diray oo Cali waa hayaa oo ninka kale injineerka waan hayaa, injineer Cabdi. Marka waxa weeye arrinka joornaalka ka hadlayey Somaliland, joornaalka horta waxaa lahaa Yuhuudda, joornaalka Yuhuudda lahaa. Wuxuu yidhi joornaalkaasi wuxuu ka hadlay haddii aad misgalayso Tramo Somaliland, aad arrinkaa maanta misgalayso, ogow big mistake ugu weynaa baa kugu dhacaya. China iyo Russia meesha soo fadhiisanaya. Taa horta ku abshir, ma garata? Nimankii inoo loobin garayn jiray nimankii Peter Pham iyo kii kale Peter kii kale wixiina way ku raaceen arrintaas. Waa xaqiiqa oo waa saxiix, saxiix bay yidhaaheen arrinkaasi. Waa inaad maanta sii dayn baa layidhi Tramo. Haddii aad misgarayso wax weyn baad misgaraynaysaa. Marka arrinkaasi arrimaha qolada Soomaaliya la yidhahdo arrimahooda kor cabsi ma leh. Laba arrimaan cabsi lahayn. Xagga arrimaheena dibadda cabsi ma leh oo nin Bashiir Goth la yidhaahdo oo dee Arabsiyaba wuu garanayaa, nin imtixaan oo nin culusa ayaa jooga. Arrimaha dibaddaba ninkaasaa inoo ah innaga oo wixii Maraykana isagaa dee xagga North America isagaa ka jawaaba Bashiir Goth, magara oo waa nin dee ka culus oo ka educatedsan oo ka magaratay academy oo dee ninkan aan u dhigmina u dhoweyn weeye Bashiir Goth. Khudbadihiisaan dhegeystay, in badan baan baalay oo aan ku sameeyey, magaranaysaa, research badan baa ku
Bal hadday kaad Yuusuf, halkan su-aashan kaa weydiinaya waxa weeye reerkan Daarood waa ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan.
Waa run.
Inkasta oo qolada Puntland aynan arrintan marxuumka ogolayn, arrintaasi siday u suuragal tahay Puntland yacni haddana imka markaad qolalkooda ay ka doodayaan aad soo dhegaysato, reerka ma jirta in la yidhaahdo maayo Daarood intuu tiro la ekaa intooda kale way isqaawiyeeno ha yimaada bay leeyihiin.
Waa run.
Oo de anu qolalkooda waan dhegaystaa, qaar waan galaa. Mareexaankaa ugu daran oo ugu haddii aflagaado badan. Imka maanta mid Mareexaana baan ku idha idinku haba hadlina, isqariya. Soomaaliya intaad yeesheen cid yeeshayba ma jirto. Marka yaa huba in nimanka Daarood ay ku raacsan war ha tegin leeyihiin? Bal ku soco ila meeshu mane waa meel Daarooda. Somaliland baa yacni dhibaatadeeda iyo lagaga hor la doonaya in lagu dhibaateeyo. Bal ku soco.
Haa, laakiin qadiyadu arrimuhu marba meel bay joogaan oo ma garanaysaa, mar baa jira dee cadowgaaga cadowgiisa oo ma garanaysaa aad soo yaro dhawaysanayso oo dee ma garanaysaa MTN nimanka la yaamo Majarteeku ma ogola inuu Xamsa tago, waa inuu Garowe ka soo degaa bay kuleeyihin marka hore haddii uu tegi lahaa.
Waa run. Mjeedu ma ogola, waa run.
Taasaa eedda soo dhaweynaysa oo ma garatay oo ay miskaansi ma garatay arrinkaa way ka wada socdeen iyo 62-kaa xildhibaan ee Dir Waqooyi kuwa dee magacooda waxaa lagu sheego arrinkaa way isku raaceen. Sawiradoodii iyo qoraalkii baan arkay anigu iyagoo hadlaya maan arag runtii run sida ma garanaysa marka Ilaahay ka yaabayno. Marka waxa arrinkaa waa la isku raacay, wara isku tegin baa lay meesha 16 jirkaa qori sita, snow safe place. Niman kale oo khatara baa jira oo meesha jooga oo aanad ogeyn oo aanad waxba ka warhaynin, iska ilaali. Arrinka waa looga digay, digniin weyn baa laga siiyey. Dee inuu qaadan doono marxuumku iyo in kale Allahu yaclam. Halkaasaan ku dhaafaya. Midda kale waxaan idiin sheegayaa oo kale, joornaalka yidhi, joornaalkaa hadlay ee xoog buu hadlay eedda inboxkaagu waa buuxaa, waxba ma eegtid. Oo waa markaan ku idhaha shaqaalaad u baahan, Arabsiyo xitaa ma hayo, ma garatay? Arabsiya waanan haynin oo balmoji meelu iga maray 100 jeer baan baadi doona, ma hayo oo.
Dee Arabsiyo follow garee, halkaa imka isagoo saaran baad follow garayn kartaa.
Haa.
Haddaad follow garaysana waad helaysaa.
Cali Global iyo injineerka iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, ninkii kale imtixaanka isna, ninkaa kalena maha, ninkaa kalena ha hagoog waan hayey, saddexdaaba waan hayey, laakiin injineerka weli maana helin, ma garatay?
Arabsiyada, Arabsiyo.
Haa, Arabsiyaanan haynin weli. Ma garatay? Maca hagoog waan hayaa oo waxba isu soo diray oo Cali waa hayaa oo ninka kale injineerka waan hayaa, Injineer Cabdi. Marka waxa weeye arrinka joornaalka ka hadlayey Somaliland, joornaalka horta waxaa lahaa Yuhuudda, joornaalka Yuhuudda lahaa. Wuxuu yidhi joornaalkaasi wuxuu ka hadlay haddii aad misgalayso Trump Somaliland, aad arrinkaa maanta misgalayso, ogow big mistake ugu weynaa baa kugu dhacaya. China iyo Russia meesha soo fadhiisanaya. Taa horta ku absir, ma garata? Nimankii inoo loobin garayn jiray, nimanka Peter Pham iyo kii kale, Peter kii kale, wixiina way ku raaceen arrintaas. Waa xaqiiqa oo waa saxiix, saxiix bay yidhaaheen arrinkaasi. Waa inaad maanta sii dayn baa la yidhi Trump. Haddii aad misgarayso, wax weyn baad misgaranaysaa. Marka arrinkaasi, arrimaha qolada Soomaaliya la yidhahdo, arrimahooda kor cabsi ma leh. Laba arrimaan cabsi lahayn. Xagga arrimaheena dibadda cabsi male oo nin Bashiir Goth la yidhaahdo oo dee Arabsiyaba wuu garanayaa, nin imtixaan oo nin culusa ayaa jooga. Arrimaha dibaddaba ninkaasaa inoo ah innaga, oo wixii Maraykana isagaa dee xagga North America isagaa ka jawaaba Bashiir Goth, magara oo waa nin dee ka culus oo ka educationsan oo ka, magaratay, academy oo dee ninkan aan u dhigmina u dhoweyn weeye Bashiir Goth. Khudbadihiisaan dhegeystay, in badan baan baalay oo aan ku sameeyey, magaraysaa, research badan baa ku
Mise way la shaqeeyaan. Marka arrimahaasi waxa weeye dee arrimo ay dowladda Somaliland haddii ay dee hoos u eegeyso inay hoos u eegto, wax ka qabato ay tahay. Laakiin dad badan oo reer Somaliland ah ayaa imika dee share ay siiyeen oo sheerar fara badan bay bixiyeen oo dad reer Somaliland oo dumar baan arkayay maygaysa soo taagay oo arrimaha leh annagaa ku jirna. Marka arrimahaasi waa arrimo khatar ku ah Somaliland. Arrinkan waxaan doonayaa ay Degma ka hadlaysay. Horta arrinkaa jariiradana waan arkay. Arrin kale oo nin congresska ah uu ka hadlay, Degma laftigeedu inay aragtaan u malaynayaa, oo arrinka socdaalka ah. Kumaan soo gaadhin Injineer Cabdi, laakiin arrinka socdaalka ah nin baa ka hadlay, diblomaasiyana uu ka hadlay, nin congreskuna uu ka hadlay. Baasaboorada la mamnuucay waa 40 iyo 41 dal weeye. 41-kaa dal waxaa laga soo reebay Somaliland. Somaliland baa laga soo reebay.
Arabsey waa 47 country weeyaan.
Waa 47 country, waa kaa sax inaad degmo. Waa 47 country. Markaa wadano casaan baa la saaray, Soomaaliya casaankaa lagu daray. Xitaa even visa lama siinayo, even visa lama siinayo. Marka
Markaa waa Maraykanka miya meeshaas Soomaaliya xitaa even fiisaa siinay?
Waa dowladda Maraykanka ah, waa dowladda Maraykanka ah, waa Donald Trump, waa Donald Trump.
Inna lillah, wuu ku baashaalay, ku soco.
Marka Somaliland way ka reebeen. Caabi baan iminka caabi baan aan maqlayo baasaboorka Somaliland in la iibsanayo oo dad badan ay iibsanayaan oo iminka suuqa loogu jiro. Caabi baa iminka halkan ka sheegaya, laakiin anigu ma ogi arrinkaas. Arrinkan Jabuuti baan doonaya inaan dib in yar ugu noqdo. Horta degmo waa isku meel baanu nahayba. Kol hadday Jabuuti iyo Maraykan Waxaan dheerahay anigu Ethiopian dheerahay, Ethiopian dheerahay, intaa Ethiopian dheer. Waxa weeye, dowladda Jabuuti waxay soo dirtay sirdoon fara badan. Sirdoonkaa faraha badani waxay u gogol xaadhayaan wafdi soo socda oo farsamaysan. Dowladda Somalilandna way og tahay, dowladda Somalilandna waa laga wada hadlay, rag fara badan oo cuqaalana waa laga wada hadlay nimankaa sirdoonka ah. Marka dowladdu waa waxay og tahay. Waxaan caynkaa kuu leeyahay, hadalkaad ku yar celcelisay, dowladda ma u sheegtaan, dowladda ma u sheegtaan? Dowladdu way og tahay, way og tahay, she knows, dowladdu way og tahay. Arrinkan waad maqlayseen maalintii DP World, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo Axmed Maxamuud Siiraanyo, DP World maalintuu arrinkeeda gelayay. Cali Mareexaan waa kii warka idiin sheegay. Jabuuti baa looga yeedhay, Jabuuti bay tegeen iyagoo qorshahoogu yahay inay Dubai tagaan oo arrinkaa DP World soo dhammaystaan baa si deg dega Jabuuti looga yeedhay. Way tegeen, sare joog bay ku wada hadleen. Cali Mareexaan iyo raggii wafdiga madaxweynaha, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Axmed Maxamuud Siilaanyo, raggii la socday, wuxuu ninka dekadda haysta ama meeshan la yidhaha free zoneka ninka haysta ee xaddi la yidhaaho ayaa gooni ula baxay. Wuxuu ku yidhi: "Khatar bay idigu tahay DP World, ha la xidhiidhina, aan waxba ha la samaysanina, waa arrin aad khiyaamo ku jirto." Arrinkaasoo dhan markuu sheegay, una sheega buu yidhi. Welibana isagu wuxuu yidhi: "U sheeg madaxweynahana u sheega." Marka arrinkii sare jooggii ayay madaxweynuhu ku wada hadleen. Diyaaraddiibuu ku soo noqday Axmed Maxamuud Siilaanyo, waa kii tegey Dubai, waa kii DP World soo saxeexay. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay qortay dagaalkii u horreeyey ay Somaliland ku soo qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti ayay qortay. Arrinkan maanta loo socdaa waxaa laga dagaalamayaa beeskan militariga iyo xidhiirkan Maraykanka iyo Somaliland ee dardarta xoogga ah ku socda ayaa lala dagaalamayaa. Waxay rabaan inay dadka reer Somaliland ay sidii wax magaratada ula hadlaan oo ay yidhaahaan: "Xuutiyiintu waa idin soo weeraraysaa, arrinkaasi haddii aad gashaan intaasaad u soo jirtaan, gantaalladaasay idinku soo gani doonaan, magaalooyinkiinay baabiin doonaan, dadkiinay gantaallo ku soo garaaci doonaan." Waxaasay ka hadlayaan. Somaliland dowladdeedu sida uga falceliso waynu eegi doonaa insha Allah. Sida uga falceliso dowladdeennu waynu eegi doonaa inaadeen. Arrinkaasi waa arrinkaa. Arrinkan Soomaaliya Somaliland dagaalka kula jirto way sii ballaadhinaysaa, laakiin iminka waxa.